Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad maanta macaa warar ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, aqalka Kongresska Mareykanka oo ansixiyey miisaaniyaddii ugu badnayd ee abid Mareykanku yeesho, iyo iyadoo lagu daray qayb ka mid ah miisaaniyaddaas in lagula socdo baa layidhi xiriirka hub iibsiga ee dalka Turkiga iyo Ruushka ka dhexeeya. Dalkaasi Lubnaanna waxaa looga dareeray doorashada xubnaha baarlamaanka. Sacuudi Carabiya iyo Yemanna waxay ku kala kaceen shir la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Imaaraadka iyo Yeman oo ay dhulka qabsadeen. Mid ka mid a xubnaha senatarada ee dalka Mareykanka ugu caansan oo ka dardaarmay inuusan aaskiisa iman madaxweynaha Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waa Axad, 6dii bishii May 2018, oo kal kale iyo barnaamijkeeni falanqayntii dunida. Iyadoo ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee Midowda Yurub ama dalalka qaaradda Yurub ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan heshiiskii hubka dhimista hubka nuclearka ee Iran iyo quwadaha caalamka, ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain Boris Johnson wuxuu usoo duulay magaalada Washington, halkaas uu soo gaadhay si uu ugu baaqo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka inuu ka joogsado inuu 12-ka bishan, 6 maalmood un kadib, uu ka baxo heshiiskii caanka ahaa ee markaasi ay dunida iyo dalkaasi Iran wada gaadheen. Heshiiskan oo ay saxiixeen dalalka USA, China, Russia, Germany, France, the UK iyo Iran ayaa haatan u muuqda mid gebi kasii dhacaya, kolkii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu ku tilmaamay mid waali ah, islamarkaana uu yahay kii ugu xumaa ama heshiiska ugu xumaa ee abid uu Mareykanku qalinka ka duuga. Boris Johnson ayaa sheegay in heshiiskan ama mucaahadadan ay tahay buu tii ugu wanaagsaneed abid ee Iran looga ilaali karayay in ay gacanta ku dhigto hubka atomikada ah ee hubka ah sida weyn wax u gimaada. Wuxuu sheegay in dalalka reer Yurub oo dhan iyo UK ay isku raaceen buuri in heshiiskaasi uu yahay kan ugu wanaagsan ee Iiraan lagu xakamee karo. Boris Johnson ayaa wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inuu la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka Mike Pence, madaxa amniga qaranka ama la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Trump John Bolton iyo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Congresska. Wuxuuna sheegay in dhammaantood hordhigi doono in uusan jirin dooq kale oo Iiraan lagula ciyaari karo in laga joojiyo inay gacanta ku dhigto hub markaasi nuclear ah oo ay gobolka oo dhan ku kharbudo. Hase yeeshee wuxuu hoosta ka xariiqay in dalalka oo dhan uu isku raacsan yihiin buuri, ay ku jiraan kuwa gobolka qaarkood iyo Mareykanka iyo Midowda Yurubba, in dhaqdhaqaaqa ay ka wado dalalka Yemen iyo dalkaasi Lubnaan ay ku taageeraysa kooxaha Xisbullah iyo kooxda kale Xuuthiyiinta ee Shiicada ah ay tahay mid gobolka amnigiisa faraha ka saari doonta. Sidoo kalena wuxuu sheegay in caalamka reer galbeedku ay ogyihiin dhaqdhaqaaqyada dhinaca internetka ah ee weerarada dhinaca internetka ay geysanayso Iran, oo uu sheegay taasna inay tahay in laga hortago. Hase yeeshee wuxuu sheegay in heshiiska dhinaca nuclearka ay tahay tan ugu wanaagsan ee abad lala gaadhay. Waa heshiiskii ka dhacay magaalada Vienna ee dalka yar ee Austria sanadkii 2015. Wuxuu sheegay Mr Boris Johnson inay og yihiin khatarta weyn ee gobolka ay ka wadaan, gaar ahaan gantaalaha ridada dheer ee ay ku garaacaan dalka Sacuudi Carabiya dalal uu ka mid yahay, taasoo la aaminsan yahay inay bixisay dalkaasi Iran oo si xoogan u siinaysa kooxaha Xuutiyiinta iyo kooxda Xisbullah ee ka kala dagaalama dalka ama ka kala dagaalama dalalka Lubnaan iyo dalkaasi Yaman. Waxaana weli dadaaladaasi ay u muuqdaan kuwa aysan waxba kasoo naasacadayn oo aan bedeli doonin baa layidhi mowqifka Mr Trump. Trump ayaa hadduu 12-ka bishan ka baxo heshiiskaasi, Iran waxay iyaduna ku hanjabtay inay dib ugu laabanayso bacriminta hubkeeda nuclearka, islamarkaana ay u aragto in ay si xoogan ay uga maarmeen heshiiskaasi Maraykanku. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in uu 180 milyan oo euro uu siinayo dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Midowda Yurub ay isku raaceen in 100 milyan oo euro lagu kabo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, halka 80 milyan oo eurona la siinayo dhismaha ciidanka qaranka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dib ugu laabtay dalka Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya magaalada Brussels ee dalka Belgium, ahna xarunta Midowda Yurub, oo uu gudoominayay, ayaa wuxuu sheegay in heshiiskii ama shirkii ka dhacay buri Belgium uu ahaa buri mid markaasi guul ah Soomaalida. Khayre ayaa sheegay inuu la kulmay madax kala duwan oo ka socota dalalka caalamka, islamarkaana uu kala hadlay sidii taageero loo siin lahaa Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaruhu inay lacagtaasi ka faa'iideysan doonaan, islamarkaana lagu horumari doono buu yidhi howlaha ka socda dalka. Khayre ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan la qaban doono shir ay ka qaybgeli doonaan madaxda Soomaalida oo looga hadlayo ammaanka qaranka Soomaaliya. Dibudhiska ciidamada iyo habeyntiisa ayuu sheegay inay dowladooda u tahay buu yidhi.
Wuxuu ugu yeedhay muhiimadda koobaad oo ay si xoogan dowladda dalkaasi Soomaaliya ay u xoojin doonto ciidamada qalabka sida, loona taye doono, loogana dhigi doono kuwo u leylsama ama loo carbiyo la wareegista amniga qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli wuxuu ku sugan yahay wasaaradda gaashaandhigga ee ku taalla magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, isagoo markaasi halkaasi iska wada isku dubaridkii ugu dambeeyey iyo weliba kala shaandhayn ciidamada qalabka sida ah si loo gaadhsiiyo heer ay kala wareegaan ciidamada AMISOM ee dalalka Afrika ka socda amniga goobaha ay dowladda dalkaasi Soomaaliya ay maamusho iyo weliba dhismayaasha amniga, dhismayaasha dowladda iyo laamaha kale ee qaranka. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Hay-adda dhinaca dayax gacmeedka u qaabilsan dalka Mareykanka, NASA, ayaa waxay cirka u dirtay dayax gacmeed kamida kuwii adduunka ugu casrisanaa, sida ay sheegayaan xeeldheerayaasha iyo saynisyahanada dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan tan ugu weyn caalamka, NASA. Waxaa la sheegay in markaasi dayax gacmeedkan oo ah nooca loo yaqaano Mars Lander uu tegi doono ama ku socdo markaasi dhulka sare ee Mariska loo yaqaano, halkaasoo la aaminsan yahay in uu kasoo qaadi doono survey ama shaqo baa layidhi ku saabsan waxa halkaasi ka soconaya. Xeeldheerayaasha ayaa sheegay in macluumaadka ugu waaweyn ay doonayaan inay wax ka ogaadaan ay tahay xidiga ku foorara markaasi cufka sare ee samawaadka, in la ogaado in halkaasi uu waxyaalaha uu markaasi ka sameeyo ay kamid tahay baa layidhi ruxitaan ku yimaada. Sidoo kalena waxay sheegeen in dhagaxa weyn ee uu ka samaysan yahay dhulkaasi samada sare ay markaasi la ogaado sida uu ahaa jiray ama qaabkii uu eekaa boqolaal bilyan oo sanadood ka hor, ayay sheegayaan xeeldheerayaasha. Xeeldheerayaasha waxay sheegeen haddii lagu guuleysto isku daygan in uu markaasi la heli doono macluumaadka u horeeya bisha November 26-keeda, kolkaasoo uu afka hore uu gaari doono dayax gacmeedkaasi. Jim Green oo ah saynisyahanka markaasi hay-addan NASA ayaa wuxuu sheegay in qorshahan uu ku baxay 993 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo laga soo gamay dayax gacmeedkaasi Sabtidii deegaanka la yiraahdo ama saldhigga cirka ee la yiraahdo Vandenberg Air Force ee gobolka California ee dalkaasi Mareykanka, kolkii ay saacadda waqtiga galbeedka dalkaasi Mareykanka ee loo yaqaano Pacifica ay ahayd 4:05 oo habeenimo, islamarkaana ay ku beegneed waqtiga GMT ga magaalada London 11:05. Wuxuu sheegay in horumarkan haatan ay gaadheen iyo weliba qalabkan ay direen ay iska kaashadeen wuxuu ugu yeedhay markaasi hay-adda dhinaca hawada ama iyaduna qaabilsan dayax gacmeedada dalkaasi Faransiiska ee loo yaqaano French Space Agency, oo iyaguna ka caawiyey qalabkan qeyb ku xidhan, iyo sidoo kale kuwa Jarmalka oo iyaguna hiidka ama kulayl keenaha ku xidhan iyaguna si weyn uga caawiyey. Wuxuu sheegay in ay tuhunsan yihiin in cufkaasi uu ku dhowaa doono, ayay yidhaahdeen, markaasi sida ugu dhaqsaha badan halkaasi muddada baadhitaanka iyo weliba waxay yidhaahdeen ururinta macluumaadka iyo daraasaadkuna ay socon doonto 2 sannadood, halka uu sheegay in ay taasi sahli doonto in halkaasi loo diro dad nool kolka la gaadho sanadaha 2030-kana laba degi karo oo dad halkaasi ay ku noolaan karaan. Hase yeeshee wuxuu sheegay in cimilada oo halkaasi aada u daran islamarkaana ay tahay mid adag ay mararka qaarkood keeni doonto in la heli karo qalabka halkaasi loo dirayo kuwo iska xejiya heerkulka halkaasi ka soconaya. Dhowaan ayaa waxay NASA soo bandhigtay sawiro u eg in markaasi mid ka mid a dayax gacmeedkooda uu gaadhay qeybta u sokaysa ee gaar ahaan qeybta ku dhow baa le qoraxda ee markaasi Mariska, waxaana la arkayay dayax gacmeedka oo sawiro aada qurux badan kasoo qaaday halkaasi oo u eg dhulka aynu ku noolnahay oo kale oo aan dhir lahayn, bal oo u eg sidii ukun oo kale, iyada oo la arkayay in dayax gacmeedka sawirka uu qaaday oo uu aada ugu dhowaa ama uu la sinaa qoraxda adduunka oo dhan iskaga kala gooshta adduunka oo dhanna kolba xilli ka dhacda qaarna uga soo baxda. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca dunaasiyada. Koley caalamka waa la kala tegey sida muuqata, dadna dunida markaasi samawaadkaas iyo weliba ayay doonayaan in cilmiga Ilaahay subxaana watacaala uu ku rakimay ama ku dhisay caalamka ee uu sidaas ugu ekeysiiyey inay wax ka ogaadaan, xogo badan ka helaan. Dadna waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeedna waxay ku mashquulsan tahay qabiil iyo reer hebel iyo weliba in markaasi deegaan deegaan laysku haysto ama maamul maamul loo wada hadlayo. Ummadda Soomaaliyeed Allaha garansiiyo inay cilmiga sayniska iyo kan markaasi teknolojiyadaba wax ka ogaadaan. Haddii Alla idmana way dhici kartaa. Ilahina waxaa kuma aha inuu inoo fududeeyo cilmiga oo dhan, isla markaana aynu nabadda Iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeyno. Da'yarta Soomaaliyeed ee qaarkoodna qurbaha ku nool yihiin inay cilmiga sare bartaan waa mid aan aada ugu jeclaa lahayn, aadna ugu boorinayno, annagoo jeclaa lahayn inaan mararka qaarkood tabino saynis yahano heerkaa gaadhsiisan oo Soomaali ah oo arrimaha noocaasi ka hadlaya. Hogaamiyaha baxsadka ah ee Catalonia ee gobolka Catalan ayaa waxaa xisbigiisu ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay isaga madaxweyne u doortaan. Sida muuqatana, dadka reer Catalonia ayaan weli ka hadhin fakarkooda ah in ay ka go'aan dalka Spain. Hogaamiyahaas ayaa waxa ay sheegeen, kooxdaas ayaa waxay sheegeen, inkastaysan hadda dooq badan u haynin inay kusii adkaystaan mabda'oodii ku saabsanaa inay dalka Spain ka go'aan, hase yeeshee waxay sheegeen in Carles Puigdemont ay u arkaan ninka ugu qanci kara ama hogaami kara, bay yirahdeen, gobolka qaniga ah ee Catalan ee magaaladiisa xarunta ay tahay Barcelona. Waxaa baarlamaanka afhayeen u hadlay markaasi maamulkaasi, maamul goboleedkaasi Catalonia oo la yidhahdo Edward Pujol uu sheegay in Puigdemont uu loo codeeyo doono 14-ka bishan kolka ay baarlamaanku fadhiistaan. Hase yeeshee xisbiga ka tirsan ama xisbiga labaad ee isagu ah xisbiga midnimadoonka ee dalka isla gobolkaasi Catalonia ayaa waxa ay sheegeen in ay diidan yihiin in la doorto waxay ugu yeedheen hogaamiye sharciga ka baxsaday, islamarkaana khiyaano qaran galay, kaasoo wareegaya, bay yidhahdeen, dalal ka baxsan dalka Spain. Puigdemont ayaa wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Jarmalka kadib markii laga soo daayay xabsi ay dhigeen ciidamada dalkaasi Jarmalka, taasoo lagu soo daayay lacag damaanada, wuxuuna haatan ka wada halkaasi dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoo ay la kulmayaan xubno asaga si weyn u taageersan oo ah kuwa iyagu goonigosadka ah ee xisbigiisa ANC loo yaqaano. Wararku waxay sheegayaan in Puigdemont uu isagu doonayo haatan in uu dib ugu noqdo dalkaasi haddii ay maxkamadda sare ee dalkaasi cafido, balse dowladda dalkaasi Spain ayaa weli danaynaynin in ninkaasi dalka dib ugu soo noqdo ilaa uu ka caddeeyo inuu ka noqday mowqifkiisii goonigosadka ahaa iyo inuu dalkaasi kala gooyo. Sida muuqatana, waxaa dowladda dhexe ee dalkaasi Spain ay doonaysaa inay gacan bira ku qabato dhaqdhaqaaqaasi. Doorashadii dhowaan dhacday ayaa waxaa ku guuldaraystay xisbiga uu hogaamiyo Armidas ama Inés Armidas, oo isagu ah ninka isagu sida weyn u jecel in ay qarannimada iyo midnimada dalka Spain sii jirto, waxaana xisbigiisa uu noqday xisbiga labaad, halka xisbiga koowaadna uu noqday kan Puigdemont oo iyagu doonaya inaan doorasho labaad lagu celinin. Balse xisbigan isagu midnimadoonka ama midnimada jecel ee loo yaqaano Ciutadans Party ayaa weli wuxuu jecel yahay in mar kale lasugu noqdo doorasho, maadaama xisbigiisii uu ku guuleysan waayey kuraas ku filan uu madaxweyne ku doorto. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka dambe iyo warbixinaha iyo qaybta dambe ha moogaan inaad daqiiqatay.